Dowladdu xataa hal maalin uga hadli la'dahay oo u dhihi la'dahay xaaladda generaalka halkaasay mare, iyadu generaal umaba ogole, xaaladda generaalka xabsiga ku xirna hala intaasay mare, hal maalin maxay dowladdu u dhihi weyso? Annaga waxaan ognahay rag laandheerayaalo Shabaab ka tirsanaa oo intay xabsiyada ku xanuunsadeen dibadda caafimaad loogu qaadaye. Waxaan ognahay rag inta dagaallo kusoo dhaawacmay Shabaab oo lasoo qabtay in isbitaalle la gelinayo, oo markuu caafimaadkooda lala tacaalo oo la daaweeyey kadib maxkamad la keenayo oo sidaas loo xukumayo. Dowladda mararka qaar waxay shaki naga gelinaysaa inuu generaalka bini aadan yahay, inuu xayawaan yahay. Yani waxaan mararka qaar shaki naga galaayaba ciddan aad uga warramaysaan dowladda ee maalin kasta aad kala hadlaysaan bini aadan miya mise xayawaan? Dowladdu ulama dhaqmayso sidii muwaadin Soomaaliyeed, sidii qof Soomaaliyeed xataa ulama dhaqmayso, xitaa qof bini aadana sidii loola dhaqmayo ulama dhaqmayso.
Marka hore kusoo dhawow wasiir raadiyaha iyo TV-ga Risaala. Bal waxaa inooga warbixisaa xaaladda caafimaad ee Sheegow Axmed Cali.
Waa mahadsan tahay, waa salaamaya dhegeystayaasha iyo wariyaasha raadiyaha iyo TV-ga Risaala. Sheego Axmed Cali xaaladiisa aadan looga dayrinayaa, wuxuuna ku jiraa mid kamid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Muddo ayuu la xanuunsanayay hepatitis B, waxayna ugu dambeyn dhakhaatiirta noo sheegeen in beerkiisa 50% uusan shaqaynayn, calooshiisa biyo galeen, jirkiisa qaybo kamida way barareen. Xaaladiisana waxay sheegeen inay adag tahay in gudaha dalka wax looga qabto.
Waayahay, tan iyo markii laga soo deerinaya xaaladda caafimaad ee Sheegow ma dhoweyn oo asigoo xabsiga ku xanuunsanaya xataa waa eheladu way soo sheegeen. Ma dayac caafimaadaa jiro?
Haa, dayac dhinaca dowladdaa jiro. Dowladda way og tahay xaaladiisa caafimaad inay aada u liidato. Daryeelkii uu mudnaa muwaadin Soomaaliyeed, daryeelkii uu mudnaa askari Soomaaliyeed, daryeelkii uu mudnaa generaal Soomaaliyeedna kama uusan helin dowladda. Mudduuna xanuunkiisa soo socday oo aan dowladda kala hadlaynay. Marna waxaan ula hadlaynay si hoose oo gaar ah, marna waxaan u marinaynay warbaahinta. Cid wax ka bedeshayna ma jirin. Dowladduna waxaan dareemaynaa inay si cad isaga indhatirayso xaaladda generaalka.
Hadda yaa xaqiijiyey in uu ku dhacay cudurka kansarka?
Dhakhaatiirta haysaa noo sheegtay. Ha, dhakhaatiirta isbitaalka uu ku jiro ayaa noo xaqiijisay.
In kansar uu ku dhacay.
Ha, kansarka weliba beerkuga dhacay.
Maadaama markii hore oo cagaarshow qabay, ma helay daryeel caafimaad?
Maya, mausan helin. Qofka cagaarshowga qaba oo xanuunada halista ku jira cagaarshowga wuxuu u baahan yahay cunooyin gooniya, cabitaano gooniya, daryeel gooniya, daaweyn joogto ah. Intaba kama uusan helin dowladda.
Hadda goobta caafimaad oo ku jira ma goob dowladda Soomaaliya ay gacanta ku haysaa mise waa mid kamid a isbitaalada sida baraafatka ah loo leeyahay?
Ma rabna inaan carabowno, laakiin waxaan kuu xaqiijinaya inuu isbitaal ku jiro. Sababta aan u diidaynana waxay tahay xaaladiisa amni oo aan la baqayno xilligan. Marka ma ku dhihi karo isbitaal noocaasi ku jira, laakiin inuu isbitaal ku jiro waa ku xaqiijinaa.
Dowladda Soomaaliya ma ka hesheen taageeradii aa uga baahneedeen, maadaama aad sheegteen in kulamo hore aa ula fadhiisateen?
Dowladda mararka qaar waxay shaki naga gelinaysaa inuu generaalka bini aadan yahay, inuu xayawaan yahay. Yani waxaan mararka qaar shaki naga galaayaba ciddan aad uga warramaysaan dowladda ee maalin kasta aad kala hadlaysaan bini aadan miya mise xayawaan? Dowladdu ulama dhaqmayso sidii muwaadin Soomaaliyeed, sidii qof Soomaaliyeed xataa ulama dhaqmayso, xitaa qof bini aadana sidii loola dhaqmayo ulama dhaqmayso. Marka wax aan ka helnay dowladda ma jirto.
Sababta maxay tahay baaqiina ay dowladda dhagaha uga fureysanayso, maadaama Sheegow uu yahay muwaadin Soomaaliyeed haddana xabsi ku dhex xanuunsanaya in muddo ah?
Sababtu waxay tahay generaalku wuxuu ka dhashay beelaha la dulma Soomaaliya, waa taariikh ahaan taqaano. Soomaalidana dabciyan waxay leedahay dhaqan isgumaysi ah, is-afduubid ah, isjujuubid ah iyo xaqutumasho ah. Marka generaalka waxaan aaminsannahay maanta haddii nin Majarteena uu ahaan lahaa, ama nin Habargidir uu ahaan lahaa, ama nin Dhulbahanti uu ahaan lahaa, ama nin Abgaal uu ahaan lahaa, in uusan sidaas meesha ku noqon lahayn. We believe, waa rumaysannahay. Waxa ay waxaas ugu dhacayaan waxaan aaminsannahay inuu jareer yahay oo nin miskiina yahay, agtoodana wax qiimaa uusan ugu fadhinin.
Wax dhibaato uga imaanaysana aysan dareensanayn.
Marka waxaas taas ayaa sabab u ah in generaalka oo dayac caafimaad oo xabsiga uu ku xirnaa kala kulmo.
Ha, sabab kale ma hayno. Annaga waxaan ognahay rag laandheerayaalo Shabaab ka tirsanaa oo intay xabsiyada ku xanuunsadeen dibadda caafimaad loogu qaadaye. Waxaan ognahay rag inta dagaallo kusoo dhaawacmay Shabaab oo lasoo qabtay in isbitaalle la gelinayo, oo markuu caafimaadkooda lala tacaalo oo la daaweeyey kadib maxkamad la keenayo oo sidaas loo xukumayo. Yacni ninkii waddankan dhiiggiisa u qubay wadaniga ahaa ee dalkan usoo dagaalamayna, waxaan dowladda ka tuugaynaa nala daaweey oo caafimaadkiisa nagala shaqeeya. Marka waad dareemi kartaa farqiga u dhexeeya. Waxaan qabiil ahayn ma jiro, waan dareensannahay annaga.
Beesha uu ka dhashay Sheegow oo aa qayb ka tahay, maxaa inkaga qorshaysan generaalka xaaladiisa caafimaad?
Wax nooga qorshaysan ma laha. Siduu isaga xabsiga ugu jiro oo uu xorriyad la'aan u yahay ayaan annagana si niyada iyo si physicalaba aan xabsi ugu wada jirnaa, oo ay adag tahay inaan dareenkeena si dhaba uga hadalno. Waxaad garan kartaa Sheegow ehelkiisa iyo qaraabadiisa Shaashaa kuma koobna, laakiin cidda warbaahin la hadlaysa, cidda xaaladiisa ka hadlaysa, inuu Shaashaa ku kooban yahay. Tani waa isbiimayn iyo ku talagelid ah wax kasta oo dhaca inaan xaqa sheego oo aan caddeeyo. Dadkiisa inta kalena waxay u baqayaan dhibaatada isaga loo geystay mid ka daran in loo geysto. Wayna dhacday, maalmihii la xeraa dhacday, rag badan xabsiyada loo taxaabay, rag badan la jir dilay. Marka cabsidaas ayaa nagu wada jirta annaga dhammaanteen. Laakiin aniga waxaan qaatay go'aan ah in aan xaqa ka hadlo walow kaana mura, sida diinteennuba ayna farayso. Marka intaan awoodana waa caddayn doonaa inuu xaqdaro ku xiran yahay. Intaan awoodo waan caddayn doonaa in dowladda daryeel caafimaad uu ka waayey. Intaan awoodo waan caddayn doonaa xaalad kasta oo generaalka soo wajahda in dowladda Soomaaliya ay iyada mas'uuliyaddeeda qaadayso.
Maadaama cudur halisa oo generaalka kula dhacay mid kamid a xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho, dalka cudurka ku dhacay wax ma looga qaban karaa?
Sida dhakhaatiirta noo sheegeen waa maya.
Muxuu yahay cudurkaas?
Markii hore hepatitis B uu ahaa, kadibna waxaana loo sheegay inuu cancer isu bedelay.
Sax. Marka sidee suuragal ku tahay, maadaama aan dalka wax looga qaban karin, in dibadda loo qaado xaalado caafimaad awgood?
Ilaahay xaggiisay ka suuragal tahay, ilaahna ka sugaynaa. Laakiin xalka ugu dhow waa in dowladdu ay damaanad qaado caafimaadkiisa oo ilaa meesha uu ku caafimaadi karo dowladdu ay la tagto. Xalankaas ahayn ma hayno.
Rajo intee leegaa ka qabtaan garab istaagga dowladda federaalka Soomaaliya?
Waa 0.0. Meesha ugu dambeysay ayaan rajo ka qabnaa oo eber eber ah. Ma rajaynayno, laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa kan bedbedela waktiyada, waa kan bedbedela saacadda, waa kan bedbedela maalinta, waa kan bedbedela qalbiyada bini aadamka. Waxaan rajaynaynaa Allah agtiisa inaan ka helno naxariis nooga timaada oo generaalkaas caafimaadkiisa uu ku helo.
Haddii xaaladda caafimaad Generaal Sheegow ay ka darto, yaa qaadaya mas'uuliyadda?
Dowladda Soomaaliya oo uu xiran yahay oo uu maxbuus u yahay ayaa qaadaysa mas'uuliyaddiisa. Iyadaa xiratay, iyadaana u diiday inuu daryeel caafimaad oo dhaba helo. Iyadaa u diidayna markaan ku leeyahay, si indirectly ugu diiday ee si directly uguma diidin. Haddaba iyadaa u ogolaatay in isbitaalka la dhigo, laakiin ilaa yani uu gaaro marxaladaas iyadaa indhaha ka daawanaysa oo ogolay. Marka si indirect ah ayay dowladdu u diidan tahay in caafimaad dhaba uu helo. Waxaana dareemaynaa qawda maqashi oo waxba ha u qaban inay socoto.
Oo ma dowladda ayaad ka dareemeysaan inuu caafimaado Sheegow inaysan raali ka ahayn?
Haa.
Sababta?
Sababta waad garan kartaa. Maxaa qof xanuunsan sidii ridii oo kale ugu xiran yahay oo u daryeeli la'yihiin oo u daweyn la'yihiin oo xaaladiisa ay ula socon la'yihiin oo ay warkeena u maqli la'yihiin oo ay uga garaabi la'yihiin oo ay dowladdu xataa hal maalin uga hadli la'dahay oo ay u dhihi la'dahay xaaladda generaalka halkaasay mare, iyada generaal umaba ogole, xaaladda generaalka xabsiga ku xirna hala intaasay mare, hal maalin maxay dowladdu u dhihi weyse oo ay uga hadli weyse? Habeenii maalin sidaan u hadlaynaa, u qaylinaynaa dowladda, si hoosaan ula hadalnay, si koraan ula hadalnay.
Wax qiimaha agtiisa kuma lahan, anaa ku dhahaayo, mana u aragtaba in qof bini aadan u xiran yahayba.
Maxay tahay fariinta aad la wadaageysaan shacabka Soomaaliyeed ee codkiina maqlaya iyo mas-uuliyiinta baarlamaanka in ku matala kabeel ahaan?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay noo istaagaan oo xaaladda generaalka u istaagaan. Waxaana u sheegayaa, usha walaalkaa ku dhacdo adigana way ku sugaysaa. Haddii dulmigaas generaalka lagu sameeyey Soomaaliya ay u istaagi weydo, ka hadli weyso, ka dhiidhin weyso, iyadana maalin unbuu qabanayaa. Midda xigta, wax rajaa kama qabo baarlamaanka ragga ku jira ee Sheegow matala, laakiin xildhibaanada kale ee Soomaaliyeed ee jareer ee jileeca ah waxaan ka codsanayaa in arrinta generaalka ay u kacaan. Waxaan ogahay in dhibaatada maanta taagan berrito iyagana wajihi karto. Waxaan ogahay 275-ta xildhibaan ee baarlamaanka ku jira inaysan isku awood ahayn. Waxaan aaminsanahay dulmi inaysan raalli isaga wada ahayn. Arrintaas waxaan rajaynaynaa in ay iyagana naga garab siiyaan oo ay nagala shaqeeyaan sidii cadaalad iyo caafimaad uu ku heli lahaa Generaal Sheegow Axmed Cali.